Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada qaybtii afraad soo koobidda taxanihii Barbara Santana, magaciisa saxda uu yahay Amantes del Desierto, Alxub fi Saxaara Carabta ay u yaqaanaan. Qaybtii saddexaad waxay ku soo dhammaatay miiska wadahadalka iyagoo ay fadhiyaan Andres Bustamante oo aktarka taxanahan ah iyo Javier Negrin oo markaa ah odayga la dilay oo dilkiisa lagu eedeeyey aktarka wiilkiisa. Qaybta afraad waxay ka bilaabanaysaa aktaradda Barbara Santana oo la joogta faraskeeda loo yaqaano Bigaso. Waa faras ay aad u jeceshahay, iyadoo yar ayuu u keenay aabbaheeda. Way isla soo koreen, wayna isla weynaadeen. Waa saaxiibkeeda, wayna jeceshahay, meel kastana isagay u kaxaysataa. Xiriir dheer oo qoto dheer ayaana ka dhexeeya Barbara Santana iyo Bigaso. Intaad daawanaysa taxanahan waad arki doontaa meelo muhiim ah ayuu kaga soo bixi doonaa Barbara. Safaro dhaadheer oo ay geli doontana Bigaso qayb ayuu ka noqon doonaa. Waxaan ku soo laabanaynaa jeelka Faryoon. Weli waxaa soo fadhiya oo wada hadlaya Andres Bustamante iyo Javier Negrin. Waxyaabaha ugu weyn wadahadalkooda waxay tahay in Andres uu ka dhaadhiciyo Javier inuusan isaga ahayn qofka dilay aabbihiisa. Laakiin Javier inkastoo uu eg yahay qof wax fahmaya, haddana wuxuu dib u milicsanayaa hadal uu ku dhahay Sergio, kaasoo looyarkiisa ah, waana ninka si dhab u dilay odayga lagu eedeeyey inuu dilay aktarka Andres Bustamante. Sergio wuxuu leeyahay, aabbahaaga anigaa u imid isagoo meyd ah, qofkii ugu dambeeyey dilana wuxuu ahaa Andres Bustamante. Laakiin Andres si kulul wuxuu ugu sheegayaa inuusan isaga ahayn dilaaga. Javier Negrin mar walba waxyaabaha ninkan uu dhahayo waxay u muuqanayaan inaysan ku socon, waayo laba dhinacba ninkan wuu kala dagaalshan yahay. Mar wuxuu lagu eedeeyey inuu dilay aabbihiisa, mar kalena wuxuu dareensan yahay gabadhuu jecel yahay Barbara inay ninkan jeceshahay. Xoogaa cadaadis gaara ayuu markaa saaraya. Aktarka ma oga ninkan meesha uu kala dagaalsan yahay, kaliya wuxuu kala dhiilgaraynayaa inuu ka dhaadhiciyo inuusan isaga ahayn dilaaga dhabta ah ee loo baahan yahay in lasoo bandhigo dilaaga. Wuxuu leeyahay, aniga aabbahaaga waan kala tuuray, waa sax, jaranjarada wuu ka dhacay, laakiin taa uma dhiman karo. Waa su'aal cajiiba runtii, laakiin Javier wuxuu ku adkaysanayaa in loo sheegay qofkii ugu dambeeyey aabbiis uu la kulmo inuu isaga ahaa. Sidoo kale deen ayuu ku lahaa, way isku xanaaqeen, wuuna u gacan qaaday. Gacanqaadkaas loogama dambeyn ayuu ku adkaysanayaa Javier Negrin. Isagoo caraysan ayuu ka kacay miiska, salaana u taagay. Maxaa dhici doona? U gacan qaaday, laakiin weli meesha far ayaa ku godan, inkastoo aktarku dhahay "Muchas gracias", oo micnaheedu yahay waa mahadsan tahay. Andres Bustamante inuu dilaaga dhabta yahay iyo in kale ilaa hadda lama caddayn karo. Javier wuu soo baxay, waxaa u imaanayaa baadariga, wuxuuna leeyahay, soo wada hadasheenna? Wuxuu leeyahay haa, laakiin aniga kuma qancin ninkan wuxuu sheegayo, runtana way soo bixi doontaa. Baadariga wuxuu leeyahay, aamin, ninkan dilaaga ma ahan, runtana maalin way caddaan doontaa. Isagana wuxuu leeyahay, waan aragnaa wixii soo baxa iyo sida xaalka uu ku dambeeyo, nabadgelyo, uuna ka tagay. Waxaan ku soo laabanaynaa Barbara iyo Bigaso. Halkan Bigaasa degan, waana qayb ka mida guriga Barbara. Bigaasa Barbara waa saaxiibkeeda, way jeceshahay, waan sheegay, way isla soo koreen, marxalad bad isla mari doonaan, wax badan uu ka caawin doonaa, jeceyl qoto dheera ka dhexeeya. Xoogaa wuu ka yar xanuunsan yahay, raashiinka iyo biyaha ayuu diidan yahay. Mar kastana waxay jeceshahay iyada inuu u wanaagsanaado, uusan ka xanuunsanin, uusanna ka dheeraanin, maadaama yaraanteeda aabbaheeda u keenay, weliba qaab hadiyad ah ayaa lagu keenay, aadna way u jeceshahay. Waxaan ku soo laabanaynaa Faryoon. Waxaa lagu shaqaynayaa maxaabiista, dhulkay dhaqayaan. Waxaa si carila ku soo socdaa Javier Negrin, wuxuuna bannaanka uga baxayaa jeelka Faryoon. Kobyos iyo Miqiya ayaa qiimeynaya ninkan, waxayna leeyihiin, haye, odayga see camal he wuu la kulmay, laakiin xoogaa caraa ka muuqatee. Javier Negrin weli wuxuu u muuqdaa inuusan ku qancin hadallada Andres. Ninkan waxaa la dhahaa Miqiya. Miqiya wuxuu jecel yahay gabar ka shaqaysa guriga Barbara Santana, waana haweeneyda shaqaalaha Barbara reerkeeda u ah ee lagu magacaabay Griselda. Kobyos waa nin arxan daran, qamarji ah, jeelkan isagaa ka taliya, wuxuuna ku-xigeen u yahay ninka jeelka maamula ee Cornel Santana. Jeelka Faryoon waxaa ku xiran maxaabiis fara badan oo ku eedeysan waxyaabo kala duwan. Miqiya wuxuu ka mid yahay dableyda ka shaqaysa jeelka.
Javier Negrid wuxuu ku soo laabtay xafiiskiisa, si cara leh ayuu u hadlayaa, isagoo u sheegaya gabadha u ah markaa xoghaynta inuusan ku qancin waxyaabihii uu kala kulmay Andres Bustamante. Run ahaantii gabadhan waa gabar wanaagsan, waxayna leedahay fursad c oo dhegayso wuxuu sheegayo, waxaa laga yaabaa inuu run sheegayo, laakiin isaga kama dhacdhacayaan, waayo waan sheegay meel hoos ayuu kula dagaalsan yahay, waana Barbara. Ninkan Barbara si kul u jecel yahay, wuxuuna dareensan yahay in Barbara ay jeceshahay Andres Bustamante. Gabadhan waa xoghayntiisa, waana sheegay way jeceshahay. Xoogaa xaalkay u dejinaysaa, waxaan leedahay isdeji, wuu soo bixi doonaa dilaaga, xaalkaaga mar kasta wanaaji. Si carale wuxuu u leeyahay wayba iska caddahay, dilaaga waa la hayaa, wuuna xiran yahay, laakiin iyada kama dhaadhacsana mana aaminsana in Andres dilaagu yahay. Si kulle u difaacaysa, isagana si kulul ayuu uga eedeynayaa dilka markaa loo geystay aabbihii, uuna ku eedeynayo Andres Bustamante. Waxaan ku soo laabanay guriga Barbara. Barbara Santana waatana waxay la sheekaysanaysaa sida caadiga ahayd saaxiibadeeda Griselda. Arrimaha qoyska iyo xaalkooda gaarka ah ayay ka wada hadlayaan. Griselda waa saaxiib wanaagsan, inkastoo guriga shaqaale ay ka tahay, haddana si qaasa gabadhan saaxiibo u yihiin. Waxyaabo familkeeda aysan la wadaagin ayay badi la wadaagtaa, hadday ahaan lahayd xiriiradeeda hoose, saaxiibadeeda iyo nolosheeda gaarka ah. Adigoo just waa saaxiibo, markaa sidaa kale waa fahmi kartaan waxyaabaha dhex mari kara iyo waxay isku sheegan karaan. Marna waxay u taalla taliye, maadaama ay ka weyn tahay waxyaabaha qaar way kala talisaa oo khibradii aqoon waayo aragnimo nolosha ah ayay la wadaagtaa. Halkan waa qolka Thomas. Thomas wuu seexanayaa, waxaa seexinaysa hooyadiisa. Aaday u jeceshahay sababtoo ah keligiisa haysataa. Hooyadiisa waxaa lagu magacaabaa Beerta, aabiisna Baajo. Waa runtii famil aad u shactiro badan. Thomas aad u jecel yahay Barbara, qoyskiisa way la rabaan, waana loo doonay, waana la siiyey. Inkastoo Barbara weli dhankeeda si cad aysan ha u odhan, haddana Barbara waxaa laga dareemayaa inay ku qanacsan tahay guurka Thomas, inkastoo dana gaar ay ka leedahay. Waxaa la dhahay jiifo, habeen wanaagsan, waase laga tegay. Thomas ayaa la yidhaha ninkan waa nin shactaro badan, taxanahana muhiim ayuu u yahay. Waxaa wada jooga halkan Andres Bustamante iyo sidoo kale ninkan baadariga ah. Waraaq ayaa u dhexaysa iyaga oo aan isleeyahay waxaa qoray Andres Bustamante, wuxuuna u qoray hooyadii. Waxaa soo galay xafiiska Miqiya oo markaa ah dable ka shaqeeya jeelka Faryoon. Si qaas wuxuu u ilaaliyaa Andres. Wuxuu leeyahay inamari, wakhtigii fasax waa la gaaray, waraaqdan waa dhiibtay, waxaana loo geyn doonaa qofka ugu tala gashay. Haweeneydan waa hooyada dhashay Andres Bustamante. Walwal iyo argagax ayaa ka muuqda iyo cabsi, waayo wiilkeeda weli wuu xiran yahay, waxa lagu eedeynayana weli ma cadda. Saaxiibadeeda la joogta waxay leedahay isdeji, xaalku wuu hagaagi doonaa, runtana way soo bixi doontaa, wiilkaaga lama toogan doono, dilaaga ma ahan, dilaagana wuu soo bixi doonaa. Iyada waxay leedahay maya, aniga qareen ma haysti, wax ii dooday ma lahan, wayna adag tahay wiilkayga inuu soo baxo, waxaa ku qasbanahay inaan u dadaalo oo aan qareen u raadiyo saa ugu soo dhiciyo xaqiisa. Waa hooyo karti badan. Mar kasta hooyadu waxay jeceshahay in wiilkeeda ay garab u noqoto. Haweeneydan waa deriskeeda, waana saaxiibadeeda. Aaday u wanaagsan tahay, way jeceshahay, saaxiibana way yihiin. Niyadda u dejinaysaa, waxay ku leedahay waan aqaanaa wiilkaaga, dilaama noqon karo. Waxaan ku soo laabanaynaa jeelka Farayoon. Miqiya wuxuu soo wadaa Andres Bustamante. Xoogaa waxay u muuqataa inay saaxiibo noqdeen, waayo Miqiya wuxuu mar kasta tagaa guriga Barbara. Andres maadaama Barbara uu jecel yahay, wax kastoo ku tacalluqa Barbara Santana iyo reerkeeda xiise gaar u haya. Miqiya wuxuu noqon doonaa saaxiib wanaagsan oo taxanahan door weyn ku leh, wuxuuna ka shaqayn doonaa inay kulmaan, ay midoobaan aktarka iyo atrishada, inkastoo marxalad dheer oo cadaadis, cabsi iyo walwal badan ay mari doonaan. Wuxuu ku leeyahay waraan kaaga hayaa guriga Barbara Santana. Markuu hadalkaa maqlo wuxuu leeyahay maxaa soo kordhayna? Aad uu xiisanaya aktarka maadaama laga sheekaynayo gabadhii uu jeclaa. Wuxuu la wadaagayaa xogihii uu ka helay, isagana si degan ayuu ugu dhegaysanayaa. Miqiya saaxiib wanaagsan ayuu noqon doonaa, inkastoo hadda taxanaha uu cusub yahay. Barbara Santana waatan way jiiftaa. Waxaa soo gashay Griselda iyadoo weliba walwal uu ka muuqda. Markaasay ku leedahay faraskaaga Biyaasa xaalkiisa wuu xun yahay, waa inaad soo kacda dhaqso. Isoo boodaysa Barbara. See camal, maxaa ku dhacay Bigaasana? Xaalkiisu waa sidii hadda.
Wuxuu yahay xalkiisa leedahay, caawinaadu kaaga baahan yahay. Xanuun daran ayuu dareemayaa, wuxuun u muuqdaa mid aad u xanuunsanaya, waa in la caawiyo. Barbara way soo kacday iyadoo deg deg uu ka muuqdo, waayo waa sheegay Bigaaso aaday u jeceshahay. Waxaan ku soo laabanaynaa jeelka. Waxaa wada hadlaya Miqiya iyo sidoo kale Andres Bustamante. Waxay wadaagayaan xogihii qarsoodiga ahayd Miqiya uu ka helay guriga Barbara Santana. Ninkan Barbara maadaama uu jecel yahay, wax kastoo iyada ku tacalluqa xiriir la leh wuu jecel yahay. Waxaa la soo galay meesha uu ku xirnaa faraska Bigaaso. Barbara way la hadlaysaa si inuu jawaabayo oo kale. Waxay leedahay: "Bigaaso saaxiib, intee laga hayaa? Maxaad dareemaysaa? Xaalkaaga ma wanaagsan yahay?" Weliba si walwal, naxariis iyo jacayl uu ka muuqdo. Waxaa caawinaysa Griselda, biyo u keentay iyadoo leh: "Iska caafimaadi doona, isdeji." Bigaaso waa faras wanaagsan, way jeceshahay Barbara. Isagana wuxuu u muuqdaa inuu u dhega nugul yahay, maadaama mar kastay caawinayso, yaraantiisana agteeda uu ku soo koray, xiriirkoodan xoogaa wuu qoto dheer yahay. Barbara iyo Bigaaso waxaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan, wayna jeceshahay. Xoogaa xanuun ayuu dareemayaa Bigaaso, wuxuuna u baahan yahay in la caawiyo. Halkan waa tuulo yar, dhakhaatiirtu ku noolna wayba xadidan yihiin, oo Barbara ayaa ka mid a. Waxaan ku soo laabanaynaa Faryoon. Saaxiibka Andres, ninka lagu magacaabo Faranya, wuu xanuunsan yahay, aad u tahayaa, waxaa ku dheggan nabar kulul. Aktarka wuxuu leeyahay: "Is adkay, nin rag iska dhig, cabaadka jooji, waa fiicnaanaysaa." Faranya wuxuu leeyahay: "Mar haddii xanuun u imaada saaxiibow, meesha raganimo adkeen ma jirto, waa lii haayaa, nabar xun ay igu dheggan." Aktarka wuxuu u jilcinayaa: "Waa xiranna annaga, gurigeenna ma joogno, dhakhaatiirna ma helayno, is adkay saaxiib, waa fiicnaanaysaa, xaalkaaga deji." Laakiin Faranya wuxuu leeyahay: "Nabar adiga igu taagan, waxaan u baahanahay caawinaad." Aktarka wuxuu leeyahay: "Waa fiicnaanay saaxiib, isdeji, anigaa garabkaaga ah, xaalku wuu hagaagi doonaa." Wuu ku farxayaa, inkastoo rajo aysan jirin oo maxaabiis ay yihiin. Waxaan ku soo laabanaynaa Barbara iyo Bigaaso. Barbara Bigaaso biyo ayay siisay, hadda xaalkiisa wuu wanaagsan yahay. Daaqadday timaaday, waxayna u jeesatay dhanka uu ka jiro jeelka Farayoon, iyadoo ku hadlaysa: "Farayoon goormay tegi doonaa?" Waxaan ku soo laabanaynaa Farayoon. Andres Bustamante isagana waa kan, wuxuu niyadda ka leeyahay: "Barbara goormeen ku arkaya?" Wuxuu la sheekaysanayay saaxiibkiisa. Saaxiibkiisa maadaama uu gam'ay, isaga xusuuso gaara ayuu gelayaa. Isagoo isla sheekaysanayaa, wuxuu isku qancinayaa inuu maalin un Barbara arki doono. Barbara iyadana sidoo kale way ka fikiraysaa. Isla guriga Barbaraan joognaa. Barbara waatan waa isdiyaarinaysaa, waxyaabaha isqurxinta dumarkay marsanaysaa. Waxaa u soo gasha hooyadeeda iyadoo kule: "Barbara, subax wanaagsan, saaka xaalka waa sidee? Intee u socotaana?" Waxay leedahay: "Hooyo, meel dheer ma aadayo, waxaan la ballansanahay Toomas." Hooyada xoogaa way qancaysaa, waayo Toomas iyo Barbar way isla rabtaa, farxadeen u tahay inay iyaga kulmaan. Way fadhiisanayaan, wayna wada sheekaysanayaan hooyada iyo gabadheeda. Waa sax, Barbara Toomas way la kulmaysaa, laakiin jacayl isa u qabta ma ahan, oo arrimo gaara ayay u adeegsan doontaa. Hooyadii xiriirka ka dhexeeya gabadheeda wuu soo hagaagayaa, maadaama hooyada Barbaray martay waddadii ay rabtay. Waxaa soo gashay Griselda iyadoo sheegaysa in quraacda diyaar ay tahay. Maamada waxay leedahay: "Waanu quraacana aniga gabadhayda, weliba saakay si farxad leh." Maamadii way baxday, waxaa isku soo haray Griselda iyo saaxiibadeeda. Waxay leedahay: "Haye, hooyada ma ku fahantayna?" Maya dhahda, aniga waa u sheegay inaan la ballansanahay Thomas, iyadana Thomas iima diidayso, waxaana ku qasbanahay inaan Thomas u tago oo aan la kulmo. Griselda way og tahay waxyaabahay damacsan tahay Barbara. Waan ku sheegay waa saaxiibo, sirta way wadaagaan, wayna og tahay in Barbara Thomas xiise gaaray uusan u qabin, laakiin la kulankiisa dana gaaray ka leedahay, waana ogaan doontaa markay kulmaan. Waa kuwan Thomas iyo Barbara Santana, waxay joogaan dhanka buuraha. Barbara Thomas way ammaanaysaa, wayna la sheekaysanaysaa, weliba si furfuran, maadaama dan gaar ay ka leedahay. Danta waxay tahay inuu ka caawiyo sida ay ku tegi lahayd jeelka Farayoon, laakiin Thomas keliya kuma filna. Sidoo kale waxay u baahan tahay inay la kulanto ninka lagu magacaabo Khafiir Nagriid, isagana sidoo kale way la ballansan tahay. Thomas arrimihii jaceylka ayuu bilaabay. "Barbara, aad baan kuu jeclahay, inaan ku dhunkado iyo ogolow," iyo eray la mid ah. Wuu is dheereeyey, rag uu iska dhigay, laakiin Barbara waxaas kuma soconayaan. Way ammaanaysaa, wayna u sheekaynaysaa, weliba si furfuran Oo kalgacayl uu ku dheehan yahay, isagana uu u sheekaynaya gabadha. Laakiin Thomas xoogaa wuu niyad jabsan yahay, wuxuuna isleeyahay, "Barbara, aniga ima jeclid oo waxyaabaha aan kaa raba iima samaysid." Iyada waxay leedahay, "Thomas, isdeji, waan iskeen siiyey, waan isguursan doonaa." Markay sidaa ku dhahdo, xoogaa wuu farxaya, isagoo u muuqataa rajadiisa inay u dhaboobi doonto. Thomaskii wuu baxay, waxaa imaaday Javier Negret. Si farxad leh ayay ku xal waraysanaysaa. Isagana wuxuu leeyahay, "Waan fiicanahaye, maxaa cusubna?" Waxay leedahay, "Just inaan kulanno oo xoogaa sheekaysanno ayaan rabay." Wuxuu leeyahay, "Maxaa qaldan? Waxaad igu yeerta ii sheeg." Markaasay ku leedahay, "Waxaan kaaga baahanahay caawinaad oo diyaar ma u tahay inaad caawiso?" Wuxuu leeyahay, "Haa, ii sheeg, maxaan kaa caawiyaa? May caawinaysaana? Makaa dhabba?" ayay leedahay. Waxay leedahay, "Waxaan u baahanaa inay ingeyso jeelka Farayoon." Waxaan ku soo laabanaynaa jeelka Farayoon. Waxaa meeshaan wada jooga Miiqiya iyo sidoo kale Andres Bustamante, maadaama saaxiibo ay noqdeen. Miqiya warqaduu gacanta ku hayaa, waxayna u muuqataa inuu qoray Andres Bustamante, uuna u sheegay inuu Barbara jecel yahay sidaan dareemayo. Wuxuuna u sheegayaa in warqaddan uu geeyo meesha loogu talagalay, weliba isagoo qarinaya, xil gaarana iska saaraya. Arrintooda waxaa kor kala socda ninka lagu magacaabo Santanas. Wuxuu la hadlayaa saaxiibka Andres, ninka lagu magacaabo Farenya. Wuxuu leeyahay, "Maxaa ka socda meeshan? Ma saaxiibo ayay noqdeen Andres Bustamante iyo Miqiya?" Saaxiibka wuxuu isku dayaa xoogaa inuu wax qariyo, laakiin Santanas nin wax laga qarin kara ma ahan. Wuxuu u muuqdaa nin yara fahmi karaa xiriirka ka dhexeeya Andres iyo Miqiya, maadaama Miqiya uu yahay dable ilaalisa jeelka, Andresna uu yahay nin lagu eedeeyey inuu dil geystay, maxaabiistana ka mid a. Arrintii Barbara iyo sidoo kale Khafiyeer waxay u muuqataa mid niyijab ah, waayo wuu ka diiday inuu geeyo jeelka Farayoon. Sidoo kale wuxuu bilaabay inuu kala hadlo arrimihiisa kalgacaylka, maadaama gabadha uu jecel yahay. Waxay leedahay, "Aniga hadda waxa uma joogi ee waxaan kuu sheegay oo keliya ii sameey." Laakiin isaga wejigiisa waxaa ka muuqataa inuu caraysan yahay. Marmar ka dambe wuxuu sii dareemayaa inay Barbare diidan tahay. Markastoo Barbare ay diidana, wuxuu xasuusanayaa inay jeceshahay Andres Bustamante. Xoogaa niyada u dejinaysaa iyadoo isleh ha ku geeya jeelka, laakiin si cara leh ayuu ula hadlayaa, isagoo u sheegayaa in marnaba uusan u samaynaynin waxay doonayso. Iyada waxay leedahay, "Isdeji, xaalka sidaa moodo ma ahan, caawinada kaaga baahanahay, muhiim ay tahay inaan jeelka tago, walaal i caawi." Laakiin isaga wuu og yahay inuu joogo jeelka Andres Bustamante. Andresna Barbare wuu jecel yahay, iyadana way jeceshahay sida uu dareensan yahay. Si cad uu u leeyahay, "Marnaba kama shaqaynayo inaan kuu sameeyo rabitaankaaga." Barbara si kulle ula hadlaysaa, iyadoo ku amraysaa inuusan ku qaylinin, haddii wax uu diidayana uu si cad ugu diido. Waxaan ku soo laabanaynaa Farayoon. Waxaa la wada joogaa miiska qadada. Andres Bustamante waxaa soo hor fadhiya nin ka mid ah maxaabiista ku xiran jeelka. Wuxuu warbixin ka siinayaa wax ku saabsan qorshe iyagay maleegayaan. Andres wuxuu leeyahay, "Waxaas wax iga galay ma lahan, aniga waxyaabaha awoodiin ha ila soo gelina." Isaga wuxuu leeyahay, "Arrintan waa noo muhiim, hadday noo horgasho dhammaanteena jeelka waa ka wada baxsanaynaa." Gadaal uu fiiriyey, waxaa u muuqda Santanas. Markaasuu leeyahay, "Waxyaabahan aa wado isaga ma kula og yahay?" Markaasuu leeyahay, "Maya, waxaan adinoo gaara." Ninkan wuxuu sheegaya actarka si uguma socdaan. Waxaana u muuqataa in qorshe gaar isaga loo maleegayo. Wuxuuna kor kala socdaa ninka lagu magacaabo Santanas. Santanasna wuu ku baraarugsan yahay labada nin waxay ku wada hadlayaan iyo in xaalka isaga uu ku soo wajahan yahay. Waxaan ku soo laabanaynaa kulankii u dhexeeyey Khafyeer iyo Barbara. Arrinta meel xun ayay gaartay. Barbara way ka niyad jabtay, wayna ka quusatay ninkan inay baxday isku dayday. Markaasuu dha, "Istaag." Si kulle u dhahday, "Mar dambe ha i taabanin." Durbe waxaa meesha yimid Thomas oo jalaato u doonay Barbara. Si kulle wuxuu u leeyahay, "Gabadha mar dambe ha taaban, waa gaclisideeda, anigaa lii siiyey, anigaana guursanaya." Khafyeer la yaab ayay ku noqonaysaa Thomas wuxuu ka hadlayo. Wuxuu leeyahay, "Barbara, wuxuu sheegaya ninkan ma dhabba oo ma ligu guursanayaana? Waxaa guursanaya Thomas. Okay, nabadgelyo." Wuu isaga tegey. Wuxuu leeyahay Thomas, "Iska dhaafa, baxee, anigaa kuu jooga oo gacalyahaaga ah, jalaata kuu keenay, isdeji, jawi fiicanaan qaadanno." Barbara waxaa ka muuqda xoogaa xitaa Thomas inay ka niyad jabsan tahay.
Waxaan kusoo laabanaynaa guriga Berbera. Berbera waatana iyadoona jabsana ooynaysa ayay timid. Waxaan u timid saaxiibteeda Griselda. Berbera waxay ka caraysan tahay wejigabaxay kala kulantay ninka lagu magacaabo Javier Negrin, maadaama uu u samayn waayey waxay iida rabtay oo ah inuu geeyo jeelka Faryoon. Way caraysan tahay, wayna ilmaynaysaa, laakiin sida caadada ahayd Griselda ayaa xaalka u dejinaysa. Barbara waxay leedahay weliba si kulul, "Waan necbanahay Javier, dib dambe ulama kulmi doono." Laakiin Griselda waxay leedahay, "Sidaa ha dhihin, waxaa laga yaabaa inaad marar kale isaga u baahato oo arrimo uu kaa caawiyo." Si carle u leedahay, "Dib dambe uguma baahan doono, waana ka saari doona nolosheeda, mana la kulmi doono, maadaama inuu jebiyey, weliba waxaan rabin uu ila imaaday." Waxyaabahan soo dhaafin waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Javier wuxuu isku dayey inuu gabadh u dhowaado, uu yara dhunkado, maadaama jacayl uu u hayo, waxyaabo gaar uu ka damacsanaa, laakiin iyada way ku gacan seertay. Waa kan Javier, wuxuu joogaa xafiiskiisa, wuu iska shaaxaynayaa. Waxaa la joogtaa gabadha xokeynta u ah. Waxay ka wada sheekaysanayaan waxyaabo ku saabsan shaqada iyo waxyaabaha iyaga u dhexeeya. Hadalkiisa waxaa ka muuqda caro, laakiin gabadhan waa gabar deggan, aqoonna leh sida muuqata. Mar kastana si deggan ula hadlaysaa, meeluusan arkaynin ayay wax ka tusaysaa. Waxaan ku soo laabanay jeelka Faryoon. Mid ka mid maxaabiista ayaa ku qaylinaya, "Aawaardiyihii? Waxaa u baahnaya caawinaad." Isla markii meesha waxaa soo gaaray ninka lagu magacaabo Cobios. Markaasuu leeyahay, "Saaxiibkana xanuunsanaya, wuxuuna u baahan yahay caawinaad, waxaana qasab ah inaan meesha ka qaadno oo ku barya, u naxariiso." Wuu fiirinaya ninka lagu magacaabo Cobios, isagoo u muuqata inuu u naxariisan doono, laakiin ninkaan nin naxariista ma ahan. Si kul ula hadlaya, markaasuu leeyahay, "Hadduu rabo ha dhinto, waxaan caawinayna ma lahan." Ninka maxaabiista wuxuu leeyahay, "Haddii wax ay dhacaan, ninkan uu geeriyoodo, adigaa lagu qabsanaya, waxaana ku qasban tahay inaad caawiso si uu markaa u helo gargaar caafimaad." Hadalkii uu garowsaday, meeshii uu furay, wuu soo galay, isagoona diyaar u ah in ninkan bannaanka loo bixiyo si markaa loo siiyo gargaar caafimaad. Ninkii uu ku leeyahay, "Sidee lagu hayaa? Kaalay." A waa la yeeday, waa qarsho loo maleegay, waa la jukeeyey ninkii Cobios ahaa, waxaana lagu beddelay booskii ninkii xanuunsanaa beenta ah uu jiifay. Bustay ku dabooleen si aan loo dareemin, iyagana way iska seexdeen. Waxaa soo laabtay Andres Bustamante. Isaga wuxuu og yahay ma lahan, mana la socdo qorshaha saaxiibadiisa ay maleegeen. Waxaa laga furayaa qolkiisa ama qolkay wada deganaayeen, waana la geliyey si kor looga xiro. Qolkii uu soo galay, xaalkuu qiimeeyey, xoogaa wuu dareemay inay wax qaldan yihiin. Meeluhuu fiiriyey, jawiga sida hore ma ahan. Saaxiibkiisa ku leeyahay, "Maxaa qaldan?" Saaxiibku wuxuu dhahay, "Aniga waxaan sameeyey ma lahan, dadkana wax ka dambeeyeen." Kii kala soo booday wuxuu ku leeyahay, "Ma aamustid, war badanida." Markaasuu isku dayay inuu ninka cadaadiyo. Markaasuu leeyahay, "Maxaa qaldan? Ii sheeg, maxaa samaystaa maqnaa?" Kadib aa leeyahay, "Meeshaan ninaa lagu habeeyo jiifo, yacni ninaa kala tuurnay." Markuu dabool ka qaado waaba Cobios. Kii wuu qoslayaa, "Qorsheheenna wuu noo hagaagay, haddaan baxsaneena," weliba si farxad leh. Waxaan kusoo laabanayna guriga Berbera. Berbera Santana iyo saaxiibadda Griselda ayaa mar kale wada sheekaysanaya. Griselda hadda Berbera xaalkeeda wuu degan yahay, waxayna ugu timid inay wax ka dhaadhiciso. Haddaay xoogaa caariya xanaaqa muuqatay, hadday si tartiib ah wax u fahansiinaysa. Griselda waa saaxiib wanaagsan, mar kasta dhanka Barbara lagama soo maro, maadaama ay ka weyn tahay, ka waay aragsan tahay. Hadda waxay u sheegaysaa waxyaabaha suuragalku ah. Waxay leedahay, "Cidnaha u xanaaqin intaa ka gaaraysa yoolkaaga, waxba caraha u qaadin, ha colaadinin ninka lagu magacaabo Javier. Waxaa laga yaabaa beri ka maalin inuu meel kaaga soo baxo." Barbara hadda waxay u muuqataa inay ku yara qanacday wax ay sheegayso Griselda, inkastoo mar walba su'aal ay ka keenayso. Griselda waxay u muuqataa in Barbara aysan ahayn qof qaadanaysa talooyinkeeda, waxayna leedahay, "Sidana ku wanaagsan, qaada ama iska dhaaf, waan ogaan doontaa maalin uun." Waxaan ku soo laabanay jeelkii Faryoon. Waa kana ninkii qolkii yaalay ee lagu magacaabo Cobios. Andres wuu ka xun yahay ninkan wax lagu sameeyey iyo saaxiibadiisa waxay sameeyeen. Wuxuu leeyahay, "Qalad weynaa gasheen, ciqaabaa noo keenteen, xaalkana sidan wuu ka sii adkaan doonaa." Ninkay dileen wuu suxsan yahay, dharkay ka siibayaan, waxaana hadda adkaanaysa in lagu celiyo meeshii uu ka imaaday ama in isagoo caafimaad qabay celiyaan, waayo mar kasta waa la ogaanayaa, ciqaab ayayna la kulmayaan. Agtarka xoogaa walwal ayaa ka muuqda, wuxuuna ka walwalsan yahay ninkan haddii uu soo naaxo xaalka siduu noqon doono. Saaxiibkiisa Faranya wuxuu leeyahay, Mar kasta aniga waxaan raalli kama ahayn. Andres wuxuu leeyahay, maxaad iigu sheegi weysay? Maxaad iiga qarisay? Anigaa waxaan ka hortagi lahaa. Saaxiibkaas wuxuu leeyahay, aniga saaxiib waa lii qalday, si qaldana wax liigu sheegay, kadib ayaan sameeyey waxay rabaan, laakiin waan ka xumahay. Actorka care ayaa ka muuqata, wuxuuna diidan yahay ama uusan ogoleyn saaxiibadiis waxay sameeyeen. Weliba si khaasatan wuxuu aad uga xun yahay saaxiibkiisa Farenya uu ka qariyey wax meesha ka dhacay. Hadda xaalka waa sidee? Maxay samayn doonaan? Ninkan wuu xanaaqsan yahay, wuu ku adkaysanayaa go'aanka u gaaray. Markaasuu leeyahay, wax walba idinkaa burburiyey, aniga waxay ahayd qorshahayga inaan meesha ka baxsano. Andres wuxuu leeyahay, ma baxsan karno, dhibaatadan ugu sii badisay. Halka ayuunu ku soo dhammaaday qaybtii afraad taxanihii Berbere Santana, magacii saxda uu yahay Amantes del Desierto, Alxub fi Saxara ayna Carabtu yaqaanaan. Intaan ku kulmeyno qaybtan qaybteeda, nabadgelyo.